Wararka laga helayo xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in la qorsheynayo isku shaandheyn lagu sameynayo golaha wasiirada, taasi oo saameyn doonta wasiirada muhiimka ah oo ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse. Wararka ayaa sheegaya in wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi lagu wado in loo wareejiyo xilka wasiirka gaashaandhigga, taasi oo noqonaysa isbeddelkii labaad ee wasaaradda gaashaandhigga muddo bil gudaheed ah. Xilkani waxaa hore loogu wareejiyey Jibriil Cabdirashiid Xaaji kadib markii xilka laga qaaday Cabdiqaadir Jaamac Maxamed. Dhinaca kaleeto, xilka wasiirka arrimaha dibadda oo banaanaan doono ayaan weli la xaqiijin cidda qaban doonto oo loo dhiibi doono, waxaana u sharxan ilaa iyo saddex qof oo laba ka mid ay wasiiro yihiin. Isbeddelka cusub ee miiska u saaran madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saameyn doona qaar ka mid ah saaxiibadiisii ugu muhiimsanaa mudaxileedkiisii labaad oo kale ah Axmed Macalin Fiqi iyo Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Kadib dagaalkii Al-Shabaab ee ku qabsatay degmada Aadan Yabaal ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaqaaqay qorshaha isbeddelka oo mar kale lagu sameynayo hay-adda amniga iyo wasaaradda gaashaandhigga. Kala wareejinta wasiirka arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga ayaa ka dhigan in mar kale lagu laabto awood qaybsiga, iyadoo ay adag tahay kala saarista shakhsiyaadka loo xulanayo xilalkani. Jahwareerka wararka ka jira madaxtooyada Soomaaliya ayaa keenay in baraha bulshada loo adeegsado ololaha iska soo horjeedka ee ku saabsan isku shaandheynta cusub. Taageerayaasha agaasimihii hore ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa bilaabay inay faafiyaan qoraalo lagu sheegayo inuu xilka NISA marka la qabanayo Mahad Salaad, taasi oo aan la xaqiijin. Waxaa kaloo la hadal hayaa xildhibaano iyo siyaasiyiin xukuumadda soo geli doonto iyo qaar laga saari doono. Dhowaan ayaa waxaa la beeneeyey in xilka qaadis lagu sameynayo ama uu iscasilaad gudbiyey taliyaha ciidamada xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage.